Waxaan ka socdaa gabartayda shalay lii farxumay. Markaan nima joogin, cunugta iga xanuunsatay, ciddaan ku dhaafo. Waqti 5 sac miyaa waa inta ka taga ama isbitaalka aada. Cunugta markii lii daayo waqtigoo dambe 8 sac ama isbitaalka soo baxa. Markii isbitaalka soo baxa anoo saan hata dawada dhul dhignaa lii dhigay gabartaa waa farxumay. Bas markaas meesha ka soo rooraan imaada. Gabartay waxaa jirtaa 8 bilo, 8 sana jirtaa. Marka si xun asiiga yeela. Dowladda waxaan ka codsanaynaa gabartan si fiican lii qabto, ciddaan maxaa la jiro, wiilkaana meel fiican liiga saar. Intaas linka codsanaya.
Cunugta anaa habarteed kasoo horreeyo cidda imaada, ana ma joogo, magaalo xaggeeda ku maqnay. Anaa habarta kasoo horreey oo cidda imaada. Markii cidda imaada, habarta kasoo horreeyay, cunugteeda ooynaysa, ilmi ii soo sheegeen. Gabadha u yeera, maxaa ku daar cunugana saa in yeela waa i wada. Markii xagga aan tagnana waa surwaalka iska bixis leh, surwaalka ma iska bixinayaan dhehe, xooga surwaalka iga bixi, daba nyaqas i rida. Sidaas markaas waxaas igu hagaajiyay dad. Gabadha waan fiiri, laakiin meesha wax ma sakiin lagu sasar camal oo la farxumeeyo, oo sakiin lagu sasar oo boog boog noqoto camal waa laga dareema, waa ka dareema. Gabadha kale ula kaashada, gabadha kalena waa joogtaa. Taasa waaba horta aan isla fiirinaba. Haa, gabadha waa isticmaala. Markaan gabarta waxaan codsanaynaa wixii sharcaas asmari la codsadayna sharca leen ku lagu xurin.